Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sulub Axmed Fariin, ayaa ka qayb galay shir ay isugu yimaadeen wasiirka diinta iyo awqaafta, maamulka gobolka Banaadir iyo culimaadudiinka Soomaaliyeed, kaasi oo looga hadlayay sidii loola dagaalami lahaa waxyaabaha maanka dooriya ee bulshada Soomaaliyeed kusoo batay. Shirka ayaa inta uu socday culimaadudiinka Soomaaliyeed waxay soo saareen bayaan ka dhan ah sidii wax looga qaban lahaa dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay wax ka qaban doonaan goobaha waxa maanka dooriye lagu iibiyo. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sulub Axmed Fariin, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidanka booliska Soomaaliyeed mar walba u taagan yihiin sidii loola dagaalami lahaa waxyaabaha maanka dooriya iyo dadka ka ganacsada daroogada. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli Al-Shabaab ay xoojisay beegsiga ka dhan ah ciyaalka weerarada iyo kooxaha ka ganacsada maandooriyaha.
Maanta Soomaaliya labada cadow ee khatarta ku ah shantaas waxa waaye khawaarijta iyo dadka daroogada iyo dhilaysiga iyo fisqiga iyo fujuurka ka shaqeeya. Isku si bayna weerar ugu yihiin labadaba. Maalan aayadda Qur-aanka fi suurati Almaa'ida, aayadda 33aad, Ilaahay waa noo sheegayaa in labadaba ay cadow ku yihiin arrintaas oo shanta weerar ay ku yihiin. Walidaalika cuquubo adag buu ka soo dejiyey. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: "Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu," ilaa aakhiri alaaya. Aayaddaas Alla wuxuu noogu sheegayaa in dadka daroogada ka ganacsada iyo kuwa isticmaala iyo kuwa maaragtay fisqiga sameeya iyo fujuurka iyo qaaqaawnida iyo wax kasta oo maaragtay anshaxumo ah iyo kuwa dhiigga dadka daadinaya muslimiinta ah, kulligood inay yihiin acdaada Ilaahay iyo rasuulka sal Allahu alayh wasalam, oo Ilahay rasuulkiisa la diriraayaan. Yuxaaribuuna Allaha wa rasuulahu yidhi, Ilahay rasuulkiisa dagaal ku hayaan. Say ugu hayaan? Khawaarijtu waxay ugu haysaa diintii bay beddelayaanoo tawxiidka Ilaahay iyo islaamnimadii bay si qaldan intuu fasiraan ummaddii ku laynayaan. Dhiigga muslimiintay bannaysteen, dhiigga muslimiintana waa daadinayaan, maalkii muslimiintana waa dhacayaan. Waa aragteen, saddexdaas ayay sameeyaan ay caan ku yihiin.
Runtii waan ku faraxsannahay ka culimo ahaan in mawduuca loo soo jeesto oo mudnaantiisa la siiyo oo mawduucaas maaragtay ummadda laga badbaadiyo. Maxaa yeele dhibaatada mukhadaraadka iyo maandooriyuhu kama yacni dhib yara nimankan khawaarijta oo dadka laynaya oo xoolahooda qaadanaya oo dhiigooda bannaystay. Mukhadaraadka qofka waa dilaan, xoolihiisay qaataan, caqligiisay qaataan, jiritaankiisay baabi'iyaan, qoyskiisay baabi'iyaan. Marka waxaa la odhan karaa mukhadaraadka ayaa marka qaarkood ka saameyn badan baa la odhan karaa nimanka dadka laaya maantay. Ka runtii waa soo dhaweynaa tillaabadaas, waxaana caddaynaa culamo ahaan inaan garab taagannahay in gacan bira lagu qabto dadka ka mushtara oo ummadda ku dhex fidinaya mukhadaraadka oo halis gelinaya amniga iyo badqabka iyo caqliga Soomaaliyeed, dhallinyaradooda iyo maxaanku dhammaan shacabkoodaba. Maxaa mukhadaraadku waa shay xaaraan, diin ahaan waa xaaraan, waana shay u baahan qofka samaynaya in maxaa ummadda laga qabto. Maxaa yeele qof gaaray inuu ka mushtaro dadka caqligooda iyo dadka akhlaaqdooda uu lacag qaato, ummaddiina baabi'iyo, ka yeeli mayno. Dowladdeenna iyo culammadeena dhammaanteenna insha Allahu tacaala waan garab istaagaynaa in wax fiican laga qabto, wax laga qaban jiraye si fiican laga soo jeesto.
Annagoo fulinayna awaamiirta madaxda sare iyo go'aamada ay culimmadu ay soo saareen ama talabixinnada ay na siiyeen culimmadu iyo fadwooyinka ay soo saareen, annaga oo fulinayna, waxaan rajaynaynaa inaan zuulino, inaan baaq u dirno dadka ka ganacsada ku howlan waxyaabahaas maandooriyaha ah ee dulleeyaha dadka maaragtay ay ku dullaynayaan, inaan oga digno dadka suuqa keena, kuwa beera, kuwa ka ganacsada ee maaragtay lacagta ka sameeya xaaraanta ah, inaan dhahno waxaa ka waantooba, ha dhibaataynina dadkiinna, waa dadkiinnii. Waxaan ballan qaadaynaa oo aan rabnaa inaan ka shaqayno insha Allah midka gudaha ku jira oo hay-adaha dowladda kula dhex nool, waxaasna inaannu oogu tagno meesha ay joogaan oon ku dabar jarno. Kuwa bannaanka ka keenaya ee meelaha isku qarinayana inay meelaha joogaan aanu oogu tagno. Guud ahaan dalka inaannu ka samayno howlgallo aanu ku ciribtirayno waxaas.
Dalkeennu ooma baahno dhibaato ka badan maaragtay khawaarijtu tay u geysatay, ooma baahna inaan dullayno dhallinyaradeenii yaryaraa ay soo kacayay, inaan dullayno ooma baahna. Kuwa dullaynaya ee waxaan maaragtay qashinka hoosta u gelinaya ee u macaanaynaya ee sida tartiibta u qaadsiinaya, waxaanu leenahay ilmuhu waa ilmihiinni, waa kuwaad dhasheen oo kale, dhibaatada ka dhaafa.
Sida ay u sheegeen culummada iyo taliyaha hadlay iyo guddoomiyahaba, shir baa meeshaan ka dhacay, shir kalea ka horreeyey, ku kalena waa ka horreeyey. Waxaa looga tashanayay mukhaadaraadka in wax laga qabto iyo waxaa la mida iyaguna ilmahan baasee la dhaho ciyaal weerada oo iyagana daroogadaas intay isticmaalaan ummadda dhibaateeya. Sida la ballan qaaday, insha Allahu tacaala, culummadaba ay noo fadwoodoon ay sheegaan ood arkaysaan, waa laga hortegi doonaa biidni illahi tacaala. Waa iska munkar ee nabigaa laga wariyey sal alla alay wasalam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan." Munkar qofka arkaahu, nabigu wuxuu yidhi, ha dooriyo oo ha bedelo oo khayr ha ku bedelo. Haddaanu awoodin ee gacantiisa ha ku dooriyuu yidhi. Gacantana waxay dhahaan culammada dowladda ayaa awoodda oo ugu horraysa. Gurigaaga haddaad joogtona, qoyskaaga, ilmahaaga iyo gacanta waad awooddaa, waad canaanan kartaa. Dowladdii baa joogto, dowladda waalid oo kaley u tahay ummadda.